بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu maanta bilaabi doonaa silsilado taxano noqon doona oo aynu kaga hadlayno masalo fii gaayati alahmiya, aada iyo aada muhiim u ah, masaladaas oo ah alqadaa waalqadar. Waxaynu in badan maqalnaa dadka oo eedeynaya oo eed dusha ka saaraya qadarka, iyadoo qof kastaba khaladka iyo gafka uu galo uu u tiirinayo oo u nisbaynayo qadarta. Haddaba waxaynu rabnaa inaynu ogaano marka koowaad waa maxay qadar, waa maxayse qade. Calaaqada qadarta iyo qadaha kala dhexaysa xorriyadda qofka iyo doorashadiisa maxay tahay? Wax calaaqa ama wax xiriir ma ka dhexeeyaan mise xiriir ka dhexeeya ma jiro? Maanta intaas ayaynu sharaxi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Xalaqaadka dambe baan masaa-isha inteeda kalena insha Allah hadduu Ilaahay idmo ku gorfayn doonaa. Masalada la dhaho alqadaa, qadahu waxaa weeye waa cilmullaahi caza wajalla fi lazali bilashyaai kulliha calaa maa satakunu calayhi fi lmustaqbal. Waa Ilaahay ogaanshaha uu horay usii ogaa shay kasta mustaqbalkiisa waxa uu ku dambeyn doono. Ilaahay makhluuqa koonkan ku nool oo dhan xaaladooda, isbedelada ku imaan doona, taqayuraadkooda, axwaashooda oo dhanba bitafsiil ayuu horay ugu sii ogaawa, iyadoo arrintaasi malafkaas asagoo faahfaahsan ayuu horay usii hayay oo horay ayuu usii ogaawa. Marka ogaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada koonka saaran oo dhan uu horay usii ogaa iyo shay kastaba mustaqbalkiisuu noqon doono ayaa waxaa la dhahaa alqadaa. Si kale haddaynu u tacriifino waxaa weeye huwa maa sabaqa bihi alcilm wa jaraa bihi alqalamu mima huwa kaa'inun ila alabad. Waa waxa cilmiga Ilaahay uu ku hormaray oo Ilaahay horey uu sii ogaa, qalamkana uu ku dareersamay oo looxul maxfuudka lagu qoray, oo ah wax kasta oo dhici doona ila alabad, weligeed. Taas ayaa marka waxaa la dhahaa alqadaa. Ilaahay inuu horey usii ogaa waxa koonka ka dhacay oo dhanba iyo xilliga ay dhacayaan, waqtiga ay dhacayaan, saacadda ay dhacayaan, iyo minidka iyo ilbiriqsiga ay dhacayaan, inuu horey usii ogaa ayaa waxaa la dhahaa alqadaa. Qadartuna waxaa weeye huwa wuquucu tilka alashyaa mutaabiqatan licilmihi saabiqi biha. Waa ashyaadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa si waafaqsan u dhacda, cilmigiisa iyo ogaantiisa si waafaqsan, arrimihii oo Ilaahay ogaantiisa si waafaqsan u dhaca ayaa waxaa la dhahaa alqadar. Mathalan ba Ilahay subxana wa tacala wuxuu sii ogaa ninka la yihahdo Axmed in uu noqon doono gaal masalanba ama murtad, bishu markay intaa tahay, taariikhdu markay intaa tahay, saacaddu markay intaa tahay, wixii oo marka tabti xilligii dhaca, waqtigii dhaca, saacaddii ku dhaca ayaa waxaa la dhahaa maxay? Alqadar la dhahaa. Wa hada huwa alqadar, qadarkuna waa kaasa. Marka arrintaasi wax calaaqa ah ee lama laha doonitaanka qofka, lama laha. Oo Ilahay subxana wa tacala inuu horay usii ogaa waxa aad samaynaysid oo khayr iyo shar ah, wixiina ay xilligoodii iyo waqtigooda ay ku dhacaan, adiga doonitaankaaga waxba calaaqaa lama laha. Doonitaankaaga iyo ikhtiyaarkaaga iyo iraadadaada adigaa xor u ah, adigaa dooranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala in aad gaal noqonaysid horay buu masalan ba usii ogaaba, laakiinse gaalnimada Iyo waxa laga dhowrsanayo iyo waxa la iskaga ilaalinayo iyo wixii oo dhan wuu kuu caddeeyey. Nebi buu kuu soo diray, kitaab buu kuusoo dejiyey, iska ilaali buy. Caqli iyo garaad iyo maskaxna waa ku siiyey, ikhtiyaar xorana waad leedahay. Marka qofka dooranaya gaalnimada waa adiga wey. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuguma khasbayo, ijbaar ma jiro. Laakiinse wixii inay Ilaahay si usii ogaa u dhacaan, yaa taasi wax calaaqa lama leh inaad adigu gaalnimada ikhtiyaarkaaga aad ku dooratay. Dadku tusaale ay wax ku fahmaan. Tusaale ahaan, maanta gaaladu waxay iska leeyihiin niman saynisyahana ah. Saynisyahanadu waxay sii sheegaan waxyaala dhici doona mararka qaar, ayagoo markaa cilmi u kaashanaya. Waxay sheegaan inay dhici doonaan dhulgariir, inuu dhici doono faydaanaad, wabiyaasha soo fatihi doonaan xilliga iyo xilliga iyo timeka iyo timeka ayay wixii waxaas dhacayaan ayay leeyihiin. Wixiina xilligii ayay ku dhacayaan. Marka ogaanshaha ay ogaadeen in waxaas ay xilligaa dhacayaan miyaa sabab u ah wixii inay xilligaa dhacaan? Waxaa la yihi alcilmu kaashifun lilashyaai walaysa saanican laha. Cilmigu shayga ayuu daha ka qaadaa, laakiinse shayga ma sameeya asago. Yacni asbaabtan wax kalaa keenay, faydaanaadkan wax kalaa keenay. Dabcan waxaa laga yaabaa inay sii sheegaan oo dhahaan waxa noocaas haddii la iska ilaaliyo faydaanaadka waa laga badbaadi karaa. Marka waxaan yacni wax kale, asbaab kalaa keentay, ayagu laakiinse way sii ogaadeen, way kashifeen, way sheegeen, explore bay ku sameeyeen. Taasi marka ma aha inay ayagu waxaan sabab u yihiin. Wa fii nafsi xaaja qofku inuu gaal noqonayo Ilahay horey buu isii ogaa. Gaalnimadan xilligeeda timekeeda way ku dhacaysaa, laakiinse gaalnimada cidda la imaanaysa iyo asbaabta keensanaysa waa qofka laftirkiisa wey. Asaga ayaa dooranaya wey. Asaga ayaa qasadkiisa iyo casmigiisa iyo go-aankiisa gaalnimada ku qaadanaya. Welidaa waxaa arkaysa dadka qaybo ka mid a marka hore islaam baa kadib uu gaal noqonaya. Qof baa gaal ahaa, islaam buu noqonaya, asagaa doortay, ikhtiyaar isku doortay. Marka qadarta iyo iraadatu shakhsi wax calaaqa u dhexeeya ma jiraan waxba yaraatee. Okay, bal aqwaasha culamada qaybo ka mid aan soo qaadana insha Allah hadduu Ilahay idmo. Imaam Nawawi kitaabkiisa la dhaho Sharxu Muslim wuxuu kusoo naqlinayaa, uu kasoo naqlinaya imaamka weyn oo Alkhataab, Alimaam Alkhataabi. Alimaam Alkhataabi wuxuu leeyahay: waqad yaxsibu kathiiru min annaas, dadka in badan oo ka mid a waxay u malaynayaan, ana macna alqadaa'i waalqadari ijbaaru Allahi subxaanahu wa tacaala alcabda wa qahrihi calaa maa qadarahu waqadaah. Yacni dadka qaybo badan oo ka mid ah, waa hadda waxaan inagu aragnay wey, oo hadda nagu khasbay inaynu muxaadaradan galno oo aan samayno. Dadka qaybo badan oo ka mid ah waxay u malaynayaan qaduhu iyo qadartu inay yihiin Ilaahay ku khasabka uu addoommadiisa ku khasbayo waxa uu qadaray iyo waxa uu xukmiyey. Ma ah, Ilaahay asagu kuguma khasbayo ee adigaa dooranaya. Okay, wuxuu yihi: walaysa alamru kama yattahimu, arrintu ma ahan buu yidhi, waa Imaam Alkhataabi sida ay iyagu tuhmeen ma ah. Wa inamaa macnaahu, qadaha iyo qadartu macnaheeda waxaa weeye alikhbaaru can taqdiimi cilmi Illahi subxaanahu wa tacaala bima yakunu min iktisaabi alcabdi wa suduuriha can taqdiirin minhu. Waxaa weeyaan buu yidhi, qado waxa weeye waa waranka yacni laga warramayo iyo sheegitaanka la sheegayo can taqdiimi cilmi Illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu horay usii ogaa addoonkani waxa uu kasbanayo. Qado maxaa weeye? Waa in laga warramo oo la sheego Ilaahay inuu horay usii ogaa addoonkani waxa uu kasbanayo, afcaasha uu la imaanayo Ilaahay inuu horay usii ogaa, taasaa waxay tahay qadaa. Wa suduurihaa can taqdiirin minhuna waa qadarkii, ya inay afcaashii Ilaahay horay usii ogaa qofka kasoo fusho, qadarkii Ilaahay iyo xilligii munaasabka Ilahay ugu talagalana ay kasoo fusho, taana waxaa weye waa qadarkii wey. Waa Imaam Alkhataabi wey. Waxaad ka fiirinaysaa Sharxu Muslim baad ka fiirinaysaa uu iska leeyahay Imaam Nawawi, mujalladka labaad, safxada 154 ilaa 155. Ibn Xajar Alhaythami Ashaafici isna wuxuu leeyahay kitaabkiisa la dhaho Fatxu Lmubiin bisharxi Alarbaciin, safxada 64, wuxuu ku leeyahay marka uu tacriifinayo alqada walqadar, wuxuu leeyahay: waalqadaau cilmu Allahi awalan bilashyaa calaa maa hiya calayh. Qado waxa weye waa Ilaahay ogaanshaha uu ashyaada ogyahay sida ay noqon doonto, sida ay noqon doonto. Ilahay ogaanshaha ogyahay ayaa qada ah. Waalqadaru iijaaduhu iyaaha calaa maa yutaabiqu alcilm. Qadartan waxa weye Ilaahay ashyaadii inuu ahaysiiyo si waafaqsan ogaanshihiisii hore. Shayga oo Ilaahay si uga ku dhaca ayay qadartuna noqonaysa. Waa imaamka la dhaho Ibn Xajar Alhaytami, kitaabkiisa la dhaho Fatxu Lmubiin bisharxi Alarbaciin, safxada 64. Marka waxaa waajib ah inaynu rumayno alqada walqadar. See u rumaynayna? Waxaynu u rumayna, qofka waxaa laga rabaa mukalafka inuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax allaala wax addoommada ay samaynayan horey usii ogaa, makhluuqaadkiisa oo dhan waxa ay samaynayan inuu horey usii ogaa. Ilaahay uu yacni koonkii masalanba waa qalinkaas oo kale tusaale ahaan, geeskaa ilaa ka gees waxaa ka dhacaya Ilahay waa la socdaa, wuu ka warqabaa. Ilaahay waa khaarijun can izamaan, zamanka waa ka baxsan yahay. Marka azminada oo dhan zaman kasta waxaa dhacaya ila alabad Ilahay subxana wa tacala wuu ogyahay, wuu la socdaa. Haddiisun ogeyn taas waxay noqon lahayd nusqaan bay noqon lahayd. Sidoo kale wixiina wax kastana xilliga u mudeeyey inay dhacayaan Ilaahay subxana wa tacaala wuu ogyahay. Qofku waa inuu rumeeya sidoo kale wax kasta Ilaahay xilliga ugu talagalay in ay ku dhacayaan. Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa kaana amrullahi qadaran maqduura. Ilahay amarkiisu waa mid qadar oo maqduuran la qadaray, xilli buu iska leeyahay. Suurat Alaxzaab Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Shay kastaba waan abuurnay biqadar, qadar baan ku abuurnay. Taqdiir buu iska leeyahay, waqti buu iska leeyahay mucayan, date buu iska leeyahay. Suurat Alqamar aayadda 49aad Ilahay subxana wa tacala haddana wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro ilaa agteenna ayaa khasaa'intiisa iyo kaydadkiisu yaallaan. Wamaa nunaziluhu, mana soo dejinayno, ilaa biqadarin macluum, xilli macluumaan kusoo dejinayna. Khayraadka, barakaadka, roobka xiliyaal mucayana ayay soo degaan. Wax kastaba waqti taqdiir bay iska leeyihin. Ilahay qadaa markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Walaakin liyaqdiya Allahu amra, liyaqdiya Allahu amran kana mafcuula. Marka qadaha horeeya, Ilaahay wixii shayga ayuu ogaaday, horey usii ogaa. Ma ogaanay laakiin horey buu usii ogaa. Ilaahay wuxuu horey usii ogaa shaygan inuu dhacayo, shaygaana xilligii buu dhacaa. Qadartuna waxa weeye shaygii xilligii Ilahay ugu talagalan uu dhaco. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Ilahay shay markuu qadeeyo oo macnaha xukmiyo, yaa kun fayakuun unbaa ka xigta wey. Marka alqadaa walqadar, Ilahay shaygii horay ayuu usii ogaa, kadibna shayga inuu ahaysiiyana kun fayakuun bes baa ka xigta weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa inaynu fahanay alqadaa walqadar macnaha loola jeedo. Waxaan qado waxaa weeye Ilaahay inuu shay kasta oo dunidan korkeeda saaran uu horay usii ogaa mustaqbalkiisa, wuxuu ku dambeyn doono iyo wuxuu noqon doono. Qadartuna waxaa weeye shaygii oo Ilaahay subxaana wa tacaala si cilmigiisa iyo ogaanshihiisa waafaqsan u dhaca. Taas marka wax calaaqa ah lama leh ikhtiyaarka qofka oo doorashada qofka asaga iska leh, doorashada qofka asaga iska leh. Marka waxaana ka rabaa aliimaan bilqadaa walqadar. Marka arrintii ahayd in dusha eeda laga saaro qadarta meesha way ka baxaysaa. Waa arrin khaldan wey, waa arrin khaldan wey. Waayo qofku waa xor wey, iraada xorra ayuu iska leeyahay. Asagaa waxaan samaynaya, yaa asagaa waxaan samaynaya. Ilahay caqliguu siiyey, ikhtiyaar buu siiyey, iraaduu siiyey, asagaa marka ikhtiyaarkiisa ku dooranaya. Ilahay muxuu yidhi? Faman shaaa falyakfur waman shaaa falyu'min. Gaalnimadii iyo islaamnimadii, wahadaynaahu najdayn, labada wadaa loo kala cadeeyey, tii xaqa iyo tii baadilkaba. Asaga marka qof kala dooranaya Ilaahay. Laakiinse shaygii inuu horay usii ogaa, wixiina xilligii uu ogaa inay ku dhaceen, wax saameyna ay ku leedahay qofka iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa ma jirto. Qofkana kuma khasbayso gaalnimo, kuma khasbayso wey. Ee qofku gaalnimada isaga ayaa dooranaya. Iimaan bilqada walqadar, xadiiska rasuulka waa asagii ahaa Jibriil marka uu weydiinayay Nabi Maxamed: akhbirnii can aliimaan, Aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Marka saas baanu u rumaynaynaa qadaa walqadar, inaynu rumayno. Qofka mukalafka waxaa laga rabaa inuu rumeeyo Ilaahay wax allaale wuxuu afcaasha addoommada ay samaynayaan inuu horay usii ogaa, shay kastana xilligu Ilahay ugu talagalay inay ku dhacayaan. Shayga Ilaahay xilliga ugu talagalay haddaysan ku dhicinin, dee Ilaahay waxaa ka dhalanaysa inuu jaahil ahaa, uusan horey shaygan usii ogeyn baa ka dhalanaysa. Marka shay kastaba Ilahay xilliga ugu talagalay ayuu ku dhacaya. Marka masaa'il kaloo tiro badan baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa masalat khalq afcaal alcibaad, afcaasha addoommada Ilaahay inuu abuurayo, iyo iraadada qofka iyo iraadada Ilaahay maxay tahay calaaqada ka dhexaysa, iyo madaahibta arrintaa waxay ka qabaan, ama Muctasila ha noqoto ama Qadariya ha noqoto ama Murji'a ha noqoto. Mabaaxiftaas oo dhan xalaqaadka dambe baynu kaga hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.